Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho hediyahaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta warqadaha aqoonsi ka gudoomay danjirayaasha Jaamacadda Carabta iyo danjiraha Sweden usoo magacowday gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dib u eegis ku sameynaysa howlaha hay-adda WFP ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaac ka muujiyey khilaafka aan weli xalka loo helin ee ku aada arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo markii ugu horreysay ka hadlay weerar lagu qaarijin lahaa oo ka badbaaday kaa oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in heer gabagabaha uu marayo dhismaha waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Maleeshiyaad hubaysan oo nabadoon caana oo ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Guddi loo xilsaaray xakameynta sicir bararka ka jira deegaano ka tirsan Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Dibadbax looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona hogaamiyihii mucaaradka Ruushka oo la sumeeyey laguna xiray xabsi ku yaala magaalada Moscow.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Isniina, Talaada ay soo gelayso 18-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasina caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha Jaamacadda Carabta iyo Sweden. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee ururka Jaamacadda Carabta Mudane Saalax Axmed Junayd iyo danjiraha dalka Switzerland Mudane Valentin. Danjiraha ururka Jaamacadda Carabta Mudane Saalax Axmed Junayd ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday gudoomiyaha Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abulqeyd, isagoo uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Danjire Saalax Axmed Junayd ayaa tilmaamay inuu dadaal ku bixin doono xoojinta taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya, waxa uuna bogaadiyey horumarka iyo wax ku oolka ay gaareen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale danjiraha dalka Switzerland Mudane Valentin ayaa u gudbiyey madaxweynaha dhambaal iyo salaan uga siday dhigiisa dalkaasi Mudane Parmelin oo ku saabsanaa in dalkaasi uu saaxiib dhow la yahay shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireen ahna uu kala dhexeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay danjirayaasha uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga sida ay uga go-an tahay dowladda Federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga, saaxiibtinimada iyo waxwadaqabsiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaay dib weegis ku sameyneysaa howlaha hay-adda WFP ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa hay-adda WFP ee Soomaaliya fartay inay joojiso howlaha ay ka fulinayso maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland, kadib kulan lagu soo bandhigay dib u eegista qorshe howleedka sanadka 2021 oo hay-adda Cunnada Adduunka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee deegaanada Jubbaland. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda Jubbaland iyo sidoo kale wada shaqeynta waxaa looga hadlay wada shaqeynta xoogan ee u dhexeysa wasaaradaha dowladda iyo sidoo kale tan Jubbaland iyo sidoo kale hay-adda WFP iyo sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana lagu soo bandhigay waxyaabaha u qoobsoomay sanadka 2020 2021 ee hay-adda WFP ee ku aadan dowlad goboleedka Jubbaland. Agaasimaha kormeerka iyo sidoo kale qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya Cabdixakiin Muudi ayaa sheegay in caqabadaha sanadkii tegay ay u badnaayeen sida cudurka coronavirus oo saameeyey howlaha WFP, balse iminka ay rajeynayaan in howlahaas dhan ay ka gudbaan. Madaxda ka socotay wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bogaadisay howsha ay garwaaqsadeen Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan, iyadoo istaraatiijiyo cusub la sameyn doono sanadka 2020 2025. Ugu dambeyntii kulanka ayaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo wada shaqeynta WFP iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland, si loo gaaro yoolka qorshayaasha adeegyada bulshada Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac wuxuu ka muujiyey khilaafka aan weli xal loo helin ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif oo dalka dib ugu soo laabta maanta ayaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ahayd in xilligan howlaha doorashooyinku socdaan, balse ay nasiib darro tahay in ilaa hadda aan la isku waafaqsanin arrimaha doorashooyinka dalka. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay rajo weyn ka qabaan in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin xor oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in weli la haysto fursad looga wada hadli karo khilaafka ka jira doorashooyinka, waxaana uu caddeeyey in dalku uu u baahan yahay xasilooni iyo nabad.
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar doorashooyinku inay ku dhacaan wakhtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xaliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xaliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xur ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in heer gabagabaha uu marayo dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Cusmaan Abuukar Dube oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey dhismaha ka socda waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, halkaas oo sanadii aanu ka soo gudubnay dhismahaasi ay ka bilowday shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana ay maalgelinayso dowladda Qatar. Wasiir Dube waxa uu sheegay in shaqo fiican laga qabtay dhismaha waddada, isagoo hoosta ka xariiqay in 28 kilomitir la dhisay, islamarkaana hadda ay u harsan tahay oo keliya dhammaystirka waddadan 2 kilomitir. Waxaa kaloo uu sheegay jidadka xaafadaha ee soo gala in markaasi iyana shaqo fiican laga qabtay, taasoo uga mahad celiyey shacabka deegaanka.
Shacabka Soomaaliyeed halka maanta aanu kula wadaagno waxqabadku halku marayo. Waxqabadku wuxuu marayaa meel muuqata oo aad iyo aad u qurux badan. 2-daa kilomitir ee hadhayna waxay ii sheegeen injineeradu iyo inta xaalxaalka ah ee marshbiyeedyada iyo drainage-ka biyuhu marayaan inay ilaa bil bil iyo bar ku soo dhammaystiri doonaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo sii hadlayey waxa uu sheegay in waddadan ay tahay waddo halbowle ah, islamarkaana isku xiraysa gobollada Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir, isagoo hoosta ka xariiqay in dhowaan sidoo kale la bilaabi doono mashruuca lagu dhisayo dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo weliba sidoo kale degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Nolosha Soomaaliyeed baa ku jirta in la isku xidho Shabeellada Hoose iyo Banaadir, sidaasoo kalena la isku xidho gobollada kale ee dalka. Waxaana bilaabmaysa tii waqooyiga ee ka bilaabanaysa iyaduna dhowaan Balcad iyo Muqdisho ilaa Jowhar. Waa noloshii dadkeenna.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay in shaqadan ay tahay shaqo aad u adag, islamarkaana wakhti adag ay qaadatay. Intii uu socotana waxa uu sheegay in khasaaro badan ay soo gaareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xaqiijinaya ammaanka dhismaha waddada, shaqaalaha Turkida iyo weliba sidoo kale shacab Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowr jeer ku waxyeeloobay falal uu ku tilmaamay inay waddadaasi ka fuliyeen xogaga hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Al-Shabaab.
Aan dad badani ogeyn markaan leeyahay waa halgan inay u dhinteen boqolaal qof. Hal maalin oo keliyabaa ardaydii Jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkan u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii boliiska ka mida baa halkan ku naf waayey si ay u xaqiijiyaan dhismaha waddadan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay weerar lagu qaarajin lahaa oo uu ka badbaaday, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siyidi ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey weerarkii shalay ka dhacay deegaanka Tixsiile, wuxuuna sheegay qaraxii shalay lala beegsaday uu ahaa mid aysan weligood hore u arag, uu dhowr mitir dhulka hoos u qodayey.
Qaraxa ay hadda la yimaadeen waa qarax aanan weligeena arag oo ku cusub oo jawiga Soomaaliya ama gobol Shabeelle Hooseba. Runtii qarax oo intaas le qarax waxaan arki jirnay bahal booda ama bahal yar, laakiin qarax oo intaas waxaan ku rahdaa dhul 5 mitir ilaa iyo 10 mitir wax qodaaya, macnaha huge ama xoog uu leeyahay, macnaha ma dareemi kari.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey halka uu ku aadanaa safarkiisa, sharaxaad dheeraad ahna waa uu ka bixiyey mas-uulka kan.
Safarka.
Safarkaygu wuxuu ku aadanaa degmada Wanlaweyn ilaa iyo Baledogle ilaa iyo Aqbarweyn ilaa iyo Leego ilaa iyo maxaan ku rahaa dhulkaas oo dhanba. Safarkaygii kormeerkaygii aan kusoo maray runtii tuulooyinka sida maxaan ku rahdaa Maagli iyo Damaraale iyo Goofaar ilaa iyo maxaan ku rahdaa Kaxarow ilaa iyo Taxsiili iyo Warmaxane Tabeelaha Maamacliyow iyo wax hadda ay iga hor istaageenna ma lahan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siyadi ayaa sidoo kale la hordhigay su-aal aheyd xaddiga uu gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray ciidamada uu wata xilliga uu safarka uu ku jiray.
Runtii wixii khasaare ah kulleyta maxaan ku rahdaa annagoo safaraan ahayn kormeerkeena iyo howlaheena sii wadanay. Hadda waxaan kaala hadlayaa runtii degmada Wanlaweyn Baafeed, laakiin maxaan ku rahdaa wixii khasaare dib aan soo sheegi doonaa, laakiin khasaare waa jira sida iyaga khawaarijta ay beertu sheegaan beertu sheegi mayn dowladaan nahay.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay maalgeliyaan dowlado kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Marka nimankan dowlado kasoo horjeeda dowladda federaalka ama waxa dabada ka riixay awoodo inay jiraan hadda meesha shacab iyo waxa cusub ay la soo baxeen marka.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa nabadoon caan ahaa waxa ay ku dileen gobolka Hiiraan. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wararka ka imaanaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo Dhista oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan saacadii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen nabadoon caan ka ahaa deegaankaasi. Nabadoon kala dilay waxaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Geelle Faarax Orey Kaasho oo ka mid ahaa dadka deegaanka islamarkaana caanka ka ahaa deegaankaasi hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in dilkaas uu la xiriira aanooyin qabiil oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaala oo wadadega deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona dhowaan lagu guuleystay xalinta heshiisyo qodobo dhowran laga soo saaray. Ayaa haddana tani waxay sii cusboonaysiinaysaa hurinta colaadda u dhexeysa laba beelood oo wadadega deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay meydka nabadoonka deegaanka ay ka qaadeen halkaasi, iyadoona ay wadaan baaritaano ku aadan qaabkii falkaasi oo u dhacay. Waxaana lala xiriiraya dilkan aanooyin qabiil oo inta badan ka jiray deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyihii mucaaradka dalka Ruushkaha ee la sumeeyey ayaa lagu xiray magaalada Moscow. Alexei Navalny oo ah nin si weyn u dhaliila aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa la sheegay in la xiray kadib markii diyaaradii siday ay kasoo degtay garoon ku yaala magaalada Moscow 5 bilood uun kadib markii uu ka badbaaday sumeyn loo adeegsaday sunta waxyeeleysa neerfaha. Master Navalny oo 44 sano jir ah ayaa la arkayay isagoo ay booliiska usii kaxaynayaan goob lagu baaro baasaboorada garoonka. Dad badan ayaa horay waxa ay iskugu soo baxeen garoonka hortiisa, kuwa oo doonaya in ay salaamaan, balse diyaaradii siday ayaa waxaa loo wareejiyay garoon kale. Dadka u ololeeya arrimaha bulshada ayaa waxa ay sheegeen in iskudaygii dil ee uu ka badbaaday Alexei ay ka dambeysay xukuumadda Ruushka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaan, nabadgelyo.